Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Miskiintii reesha bebeeb kala goosooda bax faanool fara kama qadno war maa la wadaa oo maya soo socday maanta kaal talyaan dilmoodiyo kaale kala goosahe saa loo shiday majeedaa, maasha Allah. Alaabtaan anaa haaya, laakiin maanta waxaan joogaa Ayaan Dhalad Fashion, walaashay Ayaan Dhalad saad hore ula socoteenbo aan tigidyadeeda soo bandhigayay. Soo marka fashionkii gabdhaha soo bandhigayay faariiq quruxu badnaa inaan la wadaago aan usoo labis soo baxay. Marka maadaama iniga reer Shumey, team Shumey aa jooga, anaa nii jooga markana ergamo ahaaya haliigu soo tufo isoo raaca ciyaartaan bilaabeyna.
Waxaad tahay ka qosliyo weyn, comedian ayaa lagu yidhahdaa afka qalaad, soo ma aha? Caawa asxaabtan halkan sida tooska kaaga daawanaysa ee nasiibka u yeeshay munaasabadan aad ka heesayso ee soo wax soo saarka ayaan dhalad aan kusoo bandhigayno inagala soo qayb galay, bal waxaan jeclaan lahaa hal sheeko oo qosol badan oo sheekooyinka inta badan dadka aad ugu qoslisa kamid ah inaad usoo qabato.
Horta meelaha dahabka Dubay ayaan way taqaana, way ogtahay, way tagtay. Waxaa u badan Hindi waxa dahabka gada. Nin adoona soo galayo oo yani oo dadka madowga ah meel walba lagu aqaanay. Marka meeshii dahabka soo galay wuu foorarsaday. Aria ka furatay. Okay, wuu soo istaagay, wuxuu yidhi: "Faraantigan deeqa waay, haddaan anoo wax kuu sheegin aad uu isku yiri, haddaan kuu sheego waa shubay." Stupid man. Sheekada waxaa jirta islaamba waxay ku shaqeynaysay maqaayad, iligaan iligaan ka maqnaa, mid kasta markeeda ah hal iliga ka maqnaa isna. Kiya qalin soo gashtay, waa loo sheegay, waxaa layidhi qof ninkii odayga ahaa sabar ku ahaa iliga soo gashtay, iyada labadan soo gashtay.
Haye, waa iska bareejay.
Asaga ma ogo. Markaas wuxuu yidhi: "Faanto ma haysaa?" Buu yidhi. Markaas waxay tiri: "Kood iyo faanto wahay." Calaasha labadu waa soo xariisto waay.
Haa, waa ujeedaa, hadda waa ku jeedaa leeyahay.
Saas maaha.
Waa tahay, aad ugu mahadsan tahay. Qeybaha sheekooyinka gabagabada barnaamijka ayaan isugu soo qaadan doonaa adiga iyo DJ iyo heesta barnaamijka aad ku talagashay. Soo dhawo ayaa ku leedahay.
Peace.
Awiish qof kasta oo dadaalana ammaantiisu yeelan doona insha Allah. Dabcan hawshu sii socon doonta, qaybta wariyaasha u laabanayna.
Bishow Ayaan Dhalad iyo Beesaani ayaa heesu qaada, wuu ku furay, adigaa heesu qaaday, dhiigga xoogaa yaro kululaada, heesaha iyo goorma laga qaadi doonaa yacni masayr?
Adiga marka aroos kasta kuma jirto. Teeda kale iidana xabad meesha la fadhiya la malaynaya.
Asal dhaladee onaasamida, aqoon garashiyo akhlaaq samida, asagaa hablaha oo absamida. Asal dhaladee onaasamida, aqoon garashiyo akhlaaq samida, asagaa hablaha oo absamida. Sidii ubaxii udgoonsanida, sidii ilisbaxay ilwaadsanida, sidii awliyada asluubsanida, sidii awliyada asluubsanida. Sidii ubaxii udgoonsanida, sidii ilisbaxay ilwaadsanida, sidii awliyada asluubsanida, sidii awliyada asluubsanida. Akhyaarsanida, eedabsanida, ilbaxsanida, iimaansanida, amarka waalid adeecsanida, allayleh macaani uursamida. Akhyaarsanida, eedabsanida, ilbaxsanida, iimaansanida, amarka waalid adeecsanida, allayleh macaani uursamida. Akhyaarsanida, eedabsanida, ilbaxsanida, iimaansanida, amarka waalid adeecsanida, allayleh macaani uursamida. Akhyaarsanida, eedabsanida, ilbaxsanida, iimaansanida, amarka waalid adeecsanida, allayleh macaani uursamida. Asturan inan tahay acmaal samida, hidaan ambaneen aroorsanida, ayaadka ilaah cajiibsanida.
Talagalay in arday lagu guddoonsiiyo shahaadooyin, kuwaasi oo markaasi u muuqda inay maanta furanayaan mirihii ay in badan usoo dhabar adeegeen ee ay beerteen. Barnaamijkeena waxaa sidoo kale lagu soo bandhigi doonaa, haddii Eebaha waddan uu ogolaado, Ayaan Dhalad Collections. Dabcan sida aad ogtihiinba, Ayaan Dhalad waa gabar in badan ku caanbaxday wax soo saarka markaasi, gaar ahaan qurxinta dhinaca dumarka, hadday ahaan lahayd labiskooda, hadday ahaan lahayd dhinaca iyo markaasi kareemadii naturalka ama dabiiciga ahaa. Sidoo kale meeshan waxaan ka marnaan doonay dhinaca iyo madadaalada iyo muusiga oo ay maanta nagala qayb qaadan doonaan fanaaniin aad u fara badan oo ay ka mid tahay Maama Raaxa Shariif, sidoo kale Iidlayar uu ka mid yahay, sidoo kale Maxamed Biibsha iyo weliba fanaaniin kale oo dhowaan ina soo gaari doona haddii Eebaha waddan uu ogolaado. Mar kale galab wanaagsan. Sidoo kale si qurux badan u soo dhaweynayaa, maadaama aan ka mid ahay soo dhaweyntooda kama tegi karo bahda saxaafadda aynu isku mihnada nahay, wariyaasha dhammaan Baashi Cabdulaahi Dhagaf, Yaasir Cabsiye iyo weliba Cigale. Bahdii Kalsan TV ayaa halkan ku sugan, bahdii waxaa ku sugan Horn Cable, sidoo kale tiimkii 5 TV oo aan kala harin ayaa iyaguna halkan inagula sugan. Si gaara iyaguna waxaan ugu mahadcelinayaa, waan soo dhaweynayaa productionada dhinaca youtuberada Fahad Cabdi, Khadar Lakish, dhinaca DJ-gana waa Najiib. Dhammaantiin inta aan ka tegay iyo inta kaleba si qurux badan ayaan idiin soo dhaweynayaa. Barnaamijka waxaa ila daadinin doona Cali Sheekh Ibraahim. Cali, laftigaaga waan soo dhaweynayaa galaba.
Waxaan filayaa boos waxay ka tagtay inay iskiin barto, laakiin anigu waa iskiin barayaa maadaama aan arkayo dad aad u qurqurux badan. Horta waa idin soo dhaweynaya dhammaantiin. Waxaa leeyahay soo dhawaada sharafta qiimaha leh ee kasoo qayb gashay xafladeena qaaliga ah. Aan maanta ugu dabaaldegaynaa maalinta walaasheen Ayaan Dhalad. Waxaan idin leeyahay dhammaantiin soo dhawaada, gacmo Kusoo dhawaada. Waad mahadsantihiin sida aad ugu soo qayb gasheen xafladan. Waxaan idin leeyahay mar kale iyo mar kale soo dhawaada. Maanta waa maalinta walaasheen Ayaan Dhalad aa u dabaaldegay.
Waagaag Cali, aad baad u mahadsan tahay. Dhinaca furitaanka halkaa markaan uga gudubno, waxaa inoo soo socda, sidaan hore idinkugu sheegayba, qeybihii madadaalada oo aanu ku furan doono, kusoo gabagabayn doono ilaa iyo inta dhexoo dhanna. Dabcan aanu si wada jira idiin madadaalin doono, si gaara fanaaniinta barnaamijka nagala qayb qaadan doona ayaan u mahad celinayaa. Qaybaha dambe ee barnaamijka dhinaca iyo khudbadihii ayaan iyaguna ka marnayn iyo soo dhaweyntii marti sharafka. Waxaan si aad iyo aad u qiimo badan ugu mahad celinayaa dadka barnaamijkan quruxda badan ee maanta isugu nimid soo agaasimay, waqtiga soo geliyey, habeeno badan usoo dhafray, yacni ilaa xal oo dhan aan dhihi karaa soo jeeday, ilaa habeen hore ilaa iyo maanta inala taagan, Ubax iyo Najmo iyo
Waxaan u mahadcelinayaa fanaaniinta qaaliga ah, marna walaalada ee garabkeyga istaagay. Sidoo kale waxaan u mahadcelinayaa familykayga iyo friendskayga. Kulligii waa mahadsantihiin. Ilaahay mahad u sugnaatay. Waxaan kaloo ku faraxsanahay maanta inay jiraan gabdho gacantooda isku kaafiyey. Kolley cilada gacanta, farsamada gacanta, yeah, thank you. Farsamada gacanta, wallahi qof geeris buu ku taajiraa. Sidaasoo kale anagana makeupka waa baabuur halabcaan baa unahay, geeris baan nahay. Marka waxaan ku faraxsanahay gabdho yaryar oo inta-aadeyda ah inaan maanta shaqa abuur u sameeyey, business aniga aan baran inay gacan bilaadan kaga kaaftoomi karaan. Ayaga keliya uma baran inay yani ay marsadaan, ee waxaan ku rajo weynahay inay ayagana boqolaal kale sii baraan, ay ku shaqaystaan. Koley waa xoogooda xalaal ah. Waan ku faraxsanahay, idinkuna waa ku faraxsantiin aan rajeynayaa. Xalfadiina meeshan ay kusoo xiran tahay. Qof walba u mahad celinaya. Thank you guys.
Saad u socotiinba, barnaamijkii wuu soo gabagaboobay, meeshaana kusoo dhamaaday. Waad ka bogan doontiin umaleynaa video aad u qurux badan, gabdha aad u qurux badan, kala goos maanta maa moodalka galaaya maanta dhulka jiray.